Waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tolweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan, waxaan idiin wadaa war deg deg ah oo caddaymihiisa iyo xaqiiqadiisaba wata. Waxaan idinka codsanayaa fariintan cidda ay qusayso inaad gaarsiisaan si kastoo aad ku gaarsiin kartid, haddaad saaxiib la tahay, haddii aad mataqaanaayay jaranjarooyin loo maro aada leedahay, gaarsii. Aniguna kula mid baan ahay oo fariintan waan gaarsiinayaa. Taariikhdu waa 5-ta May 2025-ta. Kooxdii keentay Buurmadow magaalada Garowe ee caasimadda Puntland hadda waxay ka shaqaynayaan qorshe halis ah oo ka sahlan dhicitaankiisu in Buurmadow la keenay Garowe. In Buurmadow la keenay Garowe xaaladan lagu jiro macquul ma ahayn, wax loo qaadan karana ma ahayn. Maalintiina dad badan ayuu dhiigkar ku dhacay, sonkorna ku dhacday, qaybna intii qabtayna waa ku kacday, qaybna waa u leedeen. Markii Buurmadow Garowe la keenay macquul ma ahayn loomana qale, laakiinse kan ay hadda wadaan waa wax basiid ah oo ku dhici kara daqiiqado ama sakano ay ku hirgelinayaan. Waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa xilliga hawshan ay soo bilaabeen, halkaana u joogay kana sii digay dadka maantay qosqoslaya oo u haysta guul in siyaasad ahaan SSC Khaatumo iyo Puntland la kala gooyey. Tan markaan u soo bandhigo ayna dhacdo ayay ooyin doonaan, weliba oohin muddo dheer ay ooyaan ayay ooyin doonaan. Waxaan idinka codsanayaa fariintan inaad sii sheergalaysaan, fogaysaan, daaqadahana uga tuurtaan. Aad baad u mahadsantiin. Teeriya markii uu dhammaaday dagaalkii maleeshiyaadka SNM looga jafay Gooja Cadde, runtii kooxdii xukunka la wareegtay maamulka SNM way bedeleen kaartadii. Hawshaasna waa laga shaqey, dhaqaalaha la soo bandhigay, dowlada shisheeye baana dhaqaala bixinaya. Ninkii aan ogeynow hadda ogow, hamoodin mashruuc yar. Mashruucu si loo soo dhisaba taaka taako meelo hoosaa laga soo bilaabto. Maalintii guusha la helay SSC Khaatumo ay maamul noqotay oo federaalka ay aaday, xukun cusubna meesha imaaday, ayaa hawshan laga shaqeeyey. Weliba sirdoonka gooday goosadka ka shaqeeyey, dadka cadowga ay annagu aanu ishayno baa ka shaqeeyey, lacag baana lagu bixiyey. Aniguse taariikhda kacaanka ama jiilka ama noolahay, runtii waxaan xaqiiqsanayaa oo hoosta ka xariiqayaa in dadka Daaroodka la yidhaahdo ay yihiin dad ayaan daran, aad u ayaan daran, aad u nasiib xun. Ilaahay tabartooda iyo awooddooda iyo dhaqaalaha ay haystaanna uu ka qariyey, lagana dhex kalluumaysan karo. Anaa qiraya, waxaan u qirayaa cid walbo aan isaynaan u qiraya, waxaan u qirayaa cid walboo maantay howlahaan ka shaqaynaysaan u qirayaa. Waana xaqiiqo weeye.
Waa xaqiiqo, anaa qiraya taas. Dhowr iyo 20 sanaan maanta jira, dad iga waaweyn waa ay daawanayaan, laakiinse waa xaqiiqo. Aad baan u ayaan darannahay, aad baana looga dhex kaluumaysan karaa, aad baana u liidanaa. Waxaasna waa inaanaan tale isugu imaan. Ismadaa kasii digay, waxgaradkaa kasii digay, cuqaashaa kasii digtay. Mashruucan waxaa laga soo bilaabay markii hore aan ku bilaabay meel hoose, baraha bulshada. Halkeena laga jebiyey? Halkeeba annaga mataqaanay horseeday in dadkan midoobaan? Dadkan inay midoobaan waxaa horshaday social media. Ha yaraysan, social media is a power. Dowladuhu burburiyey. Caddaymo gugii ka curtay Carabta, intee keligii talisoo Carab buu diirtay, intee buu isku ballaariyey wadan? Wiil yaraa social mediaha isgubay bay ka kacday gaajo darteed. Markii social media waa awood. Waxaa la yidhi gabar yar iyo wiil yaroo dhagax tuurayaan Laascaanood, waxay ka duubeen muuqaal ay caruur laynayaan, caruur madaxa axbad lagala dhacay. Kiibaa gurubyada la dhigay, waa la xanaaqay, waa la kacay. Aynu waddadii marna la yidhi, waa laga shaqeeyey. Laba kooxoo af xun baa la soo bilaabay, dhaqaalaa lagu bixiya baraha bulshada, TikTokta, YouTube-ka, Facebooka. Labadaas qole wax kale ma samayn, madaxda labada maamul bay caayaan. Jaa'if iyo dabdaro iyo foolxumo. Waan ka hadlayay, war dadkan maa la qabto, war ogaada. Maya, naga daaya, waa cabtooy. Maya, wuxuu joogaa Jarmalka, waxba lagama qaban karo. Maya, wuxuu joogaa Yurub. Maya, Maraykankuu joogaa. War maa qabataan? War lacag baa socota. War waxaan waa shaqo. Qayb baana seexan. Anugu mararka qaarkood waxaan is oran jiray qaybtood, war dadkan dankama dhacda miyaa? Ma hurdoodaan miya? Dadkaani ma seexdaan miyaa? Say miidiyaha ugu jiraan? Dadku dad lacag u socota wey. Nin bisha $3,000 u soo dhacaysa muxuu seexanayaa? Laba indhood buu isgelinaya, 2 saac shaqadiisuu sii wadanaya. Foolxumaynta, jaa'ifaynta, isku dirka. Tii maxay dhalatay? In Twittera laysla aado, dhagaha siyaasiyiinta Twitterka jooga ay wixii ku dhacaan. Caydoodii baa lagu dabaqay siyaasaddii. Caydii ay dadkan iscayayeen baa lagu dabaqay siyaasaddii. Anigu waxaan ba islahaaba siyaasiyiintu, war waxaan dhagahay ka furaysanayaan oo dhoocil xuna iyo habar xuna Maraykan ka soo qaylisay iyo mid xuna meel kale ka soo booyey, wacda laysan eegayn. Waa labadii tiim ays haysteen. Wallaahi labadii tiim ee baraha bulshada dhaqaalaha wuxuu waa shaqa dee, shaqo socotay bay ahayd oo baarti baarti ah. Siyaasaddii baa lagu dabaqay. Waxaanu markhaati ka noqonnay iyadoo dhibkii Lookiti Laascaanood ka dhacday, oo jariimooyinkii Lookiti Laascaanood ka dhaceen, oo meel aanu annagoo Hartiya Isaaq baanu isdagaalnaye aynaan ku heshiinay oo aanu ku kala gar qaadanay, oo iyagoo 34 sano la fasiteenoo lahaayeen Siyaad Barraana duqeeyey, aynaan wada hadlin, oo guryahayagii ay burburiyeen, oo masaajidayadii ay burburiyeen, oo isimadayadii ay laayeen, oo abwaanadayadii ay laayeen. Inay dhacday in wejigii labaad ee mashruuca loo hirgalay, dadkii social media lagu soo kala degay, siyaasiyiintii baa la caayay, siyaasad baa loo rigay, siyaasaddii baa lagu dabaqay. Waa ujeedaa, waxaa la caayayaa madaxdeenni, waxaa la caayayaa isimadeenni, kuwaan kale. Waa ujeedaa, waxaa la caayayaa qola Puntland ka soo jeeda madaxdii, waxaa la caayayaa isimadeedi. Ma kula tahay in dad mas-uuliyiin aad maanta moodaysaan? Oo Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, anigu aan afkooda ka hayo, qaybtoodna xiriirka labada madaxtooye ay joogaan waa Khaatumo iyo Puntland, inay dhaheen oo aniga igu dhaheen, war waxaan maxaa laga wada? Markaan idhi ay dhaheen waana la caayay, waana la caayay, bas waana la caayay, intaas bas. Noocaas wey siyaasiyiinta maanta aynu xilalka iyo jugooyinka u dhiibnay, waa noocaas wey. Cay waa caliyo. Waxaan birigoyn biyano goyn bayna dhex yaalla, inaga dhexeeya. Cay waa caliyo. Maxay haddii maanta khayru khalqillaahi baa la caayay, oo Caaisha bintu Rasuul mataqaana bintu Abibakar baa la caayay, oo lalahaa mataqaanaya waa saan hoggaan, maxay iga dhimaysaa? Ummad baan hogaamiye u ahay, ummad masiirkoodaan haya, maxaan ugu ciyaarayaa masiirka? Waxaa dhacday in kooxdii qorshahan wadatay awal la soo abaabushay ay isla markiiba tuubooyinkooda xirtaan. Shidaankii Buurmadow lasoo diray, Gorowa la dhex keenay. Walow Siciidana uu leeyahay ma ogeyn, laakiin Siciid ka yeelaysa male, ma ogeyn cid ka yeelaysa male. Ha dhowr niman wasiire ah waxaa laga hayaa, niman wasiire ah baa keenay. Maysan keenina, mashruucan waa soo bilowday. Ha wadahadal baa dhacay, hashi baa dhacay, Heer waxaa la gaaray maxaabiis qadiyad hartinimo u dhintay lasoo furdaamiyo oo la keeno. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay wiilasheeda inay yimaadaan, laakiinse waddada ay ku imaadeen waa waddo cadowtinimo la raba in ummadda lagu kala dhex dhigo. Waa waddo mashruuceeda soo socday si loo abuuro kalsooni u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ama gooni goosadkii Siciidani u dhexaysa. Halkaa markay marayso oo ummaddii siyaasad ahaan loo kala dilay, waxaynu u jeedna waa la kala dilay ummaddii siyaasad ahaan, wayna caddahay. Dadkiina waa ka falceliyey, isimadii reer Puntland waa ka falceliyey, gobol gobol, Mudug, Nugaal, Bari. Fariimihii baan halkan ka diray: ka kaca, nama qabato, muhiimada kulli waa idinla wadaaga. Xalay baa ugu dambeysay isimadii beesha Cumar Maxamuud baa ka hadlay. Hadda waa tana markii qorshaha iyo mashruuca socda, siyaasad ahaan ummaddii waa loo kala dilay. Anaana qiraya inay ku guulaysteen. Dadkii annagu baraha bulshada aan oogay ee aanan seexan jirin oo Twitter iyo TikTok joogay, anaa qiraya inay ku guulaysteen. Dhaqaalihii iyo lacagtii la sameeyey la siiyeyna inay guul ku gaareen anaa qiraya. Hadda tan ha dhayalsan, waa qorshaha ayla wadaan. Waan ka digayaa cid kastoo ay qusaysaan u dirayaa fariintan. Qorshaha intaana u gudbin fariintan waxaan u dirayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa isimka ugu guud ee beesha Dhulbahan, gaar ahaana Bahrarsame, waa nin ka soo jeeda beesha Bahrarsame. Waxaan u dirayaa Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, waa isimka guud ee beesha Cumar Maxamed, gaar ahaana ka soo jeedo reerka Cumar Maxamuud ka sii yahay ee reer Mahad. Ugaaska beesha Xasan Ugaas, Suldaan Garaase oo ka mid isimada beesha Ciise Maxamed, Islaan Ciise Islaan Maxamed, isimka guud ee beesha Ciise Maxamed, Garaad Soofe iyo Suldaan Baalle oo Majeerteen ah, reer Bicidyahan. Toddobadaas isim bay fariinteedii ku socotaa, si gaarana u khusaysaa, igana gaarsiiya, gaarsiiya. Waa xog aan hubo, waa xog mataqaanay anigu aan la soo socday, meelahay wax soo mareen baan ogahay. Walaalayaalow, qorshe waxaa la rabaa hadda dadka siyaasad ahaan loo kala dilay ee hartiga ah in shacab ahaanna loo kala dilo. Natiijaduna waa inayna isku gurman, waa inayna hiil iyo hoobaystirin, waa in la kala gooyo, bataatanba la isku diro. Xabaddii Qori Lugud iyo Oog iyo Ceerigaabona laga haysto maantay sii maraysayna loo soo jeediyo Gumbur iyo Saaxmeegaag iyo Sangajabiyo iyo deegaanadii Warsangeliye hadda diriirtu ka taagnay, Dureera, dooxada Dureera. Markhaatina waxaan uga dhiganayaa kadib dagaalkii Gooja Cadde Harti, midnimadii Harti iskadaa Majeertaniya Dhulbahante, laba reerood oo Warsangeli ah baa one day 20 qof la iska dilay. Waana wax laga shaqaynayo si cududoodu ayna u midayso. Hadda qorshaha, maadaama reer Puntland iyo reer Khaatumo siyaasad ahaan loo kala dilay, waxaa la rabaa shacab ahaana in loo kala dilo. Waa xaqiiqada wey, ma dhicin laakiinse way soo socota. Buur Madooba intee kasii hadlay in Buur Madow iyo Dani heshiis dhex maray, in Gooni Goosadka iyo Dani heshiis dhex maray, intee kasii digayay, intee ka hadlayay? Markhaati baad iigati. Haddana waa tan, waana soo qaadan doonaa muuqaalka. Haddaan wax laga qaban oo aysan dhicin oo mataqaana hadda loo guntan, maalinta ay dhacaan waxaan ka dhigan doonaa markhaati baan ka dhigan doonaa. Runtii dadka maanta ina matalaayo oo siyaasadda inagu matalaayo waa dad aad u liita, waa dad wax magarad ah. Runtiina dadka dhaqaalaha iyo lacagaha haysta, war walaalayaalow, ma wadamo shisheeyaa bay ka hebaysanayaan mise caqligoodiibaa Ilaahay intaas ka dhigay? Runtii aad baan ula yaabay, waa dad caqli lahayn runtii marka hadalladooda arkay. War waxa madaxtooyada Puntland ka taagan maantay iyo SSC Khaatumo, runtii waa ooyeysaa, waa ooyeysaa, runtii waa ooyeysaa. Walada SSC Khaatumo xoogaa way bana dhaantaaba, iyagu aad bay noo dhaamaan, aad bay noo dhaamaan. Meeshii cirkii laga sugayay ceeryaamaa ka timid. Meeshii la oranaya dadka isku wado oo wax walba oo dhaca dhabarka ku sidato oo wax walba iska indha tirto oo mararka qaarkood isdalfiso oo wax walba oo xumaana xataa hadday jiraan dhagaha ka laabato baa ficiltamaysa.
Waana madaxtooyada, waana tiimka madaxtooyada ku jira. Wallaahi baanan necbayn oo guushoodaan u diraya oo madaxweyne Deni madaxweyne Puntland soo maray oo gudaha Puntland uga waxqabad badnaa inuuna jirin anaa qiraya. Gaalka dil gartiisana si, laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey ma isagu ogaa mise yuuna ogaan, koox baa la wareegtay. Isagana horay wuu u sheegay, muddaan qol ku xirnaa buu yiri. Reer qolaan tiim baan qol ugu xirnaa, markhaatigu iga yahay. Madaxweynehu haddaadan ogeyn waxa madaxtooyadaada ka socda maanta, waxbaa ka socda. Tiim baa hadhow hadhihin anigu ma ogeyn iyo tiim baan qol ugu xirnaa. Anaa kuu qiraya inaad liidar tahay, inaad hogaamiye tahay, inaad wax badan qabatay, laakiinse qaabka hadda wax ku wada madaxtooyadu ay ku wado, haddaadan ogeyn iyo haddii kaleba, wax qaldan bay wadaan. Qorshahaasaa socda. Waxaa la rabaa in beelaha Dhulbahanta iyo Majeerteen colaad la dhex dhigo. Waxaa la yiri halkeebay noogu badisaa nooguna fududahay? Waa in madaxa laysku geliyo Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas. Xanxanto intii dagaalka laga soo laabtay ma dhacday? Haa, maalmo dhoweyta waa la isqanjaruuftay, waana ogeedeen isimaa ka howlgalay. Haddana waxaa la rabaa in la ballaariyo. Marka Xasan Ugaas, Ciise Maxamuud la isku dhufto, Bahar Samiyo Cumar Maxamuud baa la rabaa in madaxa la isku geliyo. Wayna caddahay arrintaas. Natiijaduna wax kale ma aha, nimankaa Dhulbahantay oo maantay gacan qabashada inooga baahan oo ehelka aynu nahay oo tolka aynu nahay baa la rabaa inay dhahaan oo hadda dhabarkeena laga jebiyey, maxaanu Isaaq isku haysanaa? Marar badanna Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, waa ka maqashay. Marar fara badanna waa ka maqashay. Kuwaanu ehelka moodaynay baana dhabar jibinayaanu ka maqashay. Isaaq maxaynu isku haysanaa? Wax kalena lama rabo. Waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Isaaq, inay Habar Jecle la heshiiyaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inay Habar Yoonis la heshiiyaan. In waxaa la rabaa la damiyo annaga dadka dhulka yaga naga haysta ee duulaanka noo ah ee cadowga noo ah oo saacaddan oogaan isku hor fadhino oo qornimadaan isku hor fadhino baa la rabaa in gacmaha la isqabsado, Dhulbahantana loo geliyo SNM gacanta loo geliyo, Isaaqna soo fariistay yoocada oo toorabiinkii ku seega madaxtooyada Puntland. Kaas buuran madaniba, kan gaaban lugatoorba in la dhaho. Qorsho kale lama laha, waana socotaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii booyi lahaa iyo ninkii cirka u dhici lahaayo muuqaalkaana markhaati ka dhiganaya, muuqaalkaana markhaati ka dhiganaya. Si gaara isimada aan xusay ha howlgalaan. Annaga qolada iyadoo Cumar Maxamuud iyo Bahar Same horta guddiyaa noo dhisna. Bahashi colaadii ayaantii hawdka ka dhacday 2018-kii si qurux badan baa loo kala xaajo qaatay, si qurux badan baa la isku macasalaameeyey, si qurux badan baa gacmaha la isku qabsaday. Guddiyada iyo waa adagyihiin, laakiinse meeshaan u baqsanahay waa Garawe iyo Boocame wey. Waa Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud, waa Saaxmaygaag iyo Sanga Jabi. Ugaasow, islaamow, howlgaa shaqadaas qabsada, yaysan kula noqon wax fudud, ma dhici karaan. War hawl laga soo dhiraandhiriyey TikTok baa ka dhacday madaxtooyada Puntland oo annagu aan ogeyn lacagaa marka la bixinayo oo wallaahi ah. See ku dhacday Buur Madow la keeno? See ku dhacday in maxaabiis hartinimo ku xirnaa oo qadiyadii ay ku xirnaayeen aan weli laga heshiin in mataqaanaayay la isweydaarsado? Qadarkaa qornaa, laakiinse heshiisyaa jira, dhaqaalaa la socda, dowladaha ka shaqaynaya. Ismow, waxaan taas marag idinkaga dhigayaa hadda Islaan Ciise oo ku maqan Sanaag dureera, laba beelood oo Warsangeliya ku kala dhex jira, Warsangeli dhexdiisaa laga dhex kalluumaystay. Maxaa moodaan marka Majeerteen iyo Dhulbahanta? Maxaa moodaan Puntland iyo SSC Khaatumo oo siyaasad ahaan loo kala dilay? Maxaad moodaan? Talow, waxgaradow, caqli waxlahow, meeshaas waxa laga qabto. War idinkaa koofiyadaha noo sida, war annagu shacabkiinnii baan, war talooyin baan idinku leenahay. War isimow, war garaadow, war siyaasiyiintii taladii aanu u dhiibanay way la habaabeen. Siyaasiyiintu taladii aanu u dhiibanay bawd bay kala dhaceen. War guddiya ha la sameeyo, war waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay ha la caddeeyo. Waray talada ayaysan faraha ka bixin. Waray maanta way bisishahay. Waray meel dheer baa laga dooni doonaa. Horey baan u sheegay siyaasiga Daaro dadkeena Daaroodku bataatan baa siyaasiyiin baa duleeyey. Horey baan u sheegay, isimaduna ishay ka fiirsanayaan, ishay ka fiirsanayaan, waana gartood oo siyaasaddii waa laga saaray. Oo markuu isimkii dhaho walaala waxaanaa qaldan, waxaa la leeyahay koofiyad baa igu haysata madaxtooyada, koofiyad baa igu haysata. Waa loo dulqaatay, wax walbay boobayaan, macdantii dhulkay boobayaan, dhaqaale kastay boobayaan. Isimadii saas u fiirsan. Hadhow markay faraha ka bixiyaan xaajada baa la dhihi doonaa isimow taladii farihii bay ka baxday, bal kaalaya uu aa. Markaasaa qabiilkii lasoo kicinaya. Lamana ogola isimadu inay talada wax ku yeeshaan markii xaaladdu ay cakirayaan oo xaaladda ay siriqda gelinayaan. In isimadu qoolka ka furaan siriqda ma ogola, ma ay ogola. Koofiyadii baa laygu haystaa, meesha isima kama taliyaan baa la leeyahay. Koofiyadda aniguma koofiyad baan doortay baa la leeyahay. Koofiyadaasaanu ku kalsoonnahay maanta. Annagu siyaasiyiinta daaroodka waanu ka niyad jabnay, runtii waanu ka niyad jabnay. Siyaasiyiinta hartiga waanu ka niyad jabnay. Haddaanu shacabkii nahay waanu niyad jabnay, ha balanbal baanu taagannahay. Waxaa la rabaa wiilashii shalay isku meel ku dhibanayay oo xabaasha lagu wada oodayay inay maanta xabad isku ridaan, iyadoo cadow loo shaqaynayo, iyadoo la rabo in annaga dadka wax nooga maqan yihiin indhaha aanu ku eegaynay inaanu annagu indhaha isku soo jeedinaa la raba. Ha annaga dadka cadaawadda noo muujiyey oo Tukaraq ilaa iyo Laascaanood 9-ka bilood ku dagaalamayay.